Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa timir, baco iyo dhar u qaybisay dadka soo guurtada ee ay abaaruhu keeneen deegaanka Ilinta Dhexe ee gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo haatan baahi weyn u qaba waxyaalo ay kaga gabadaan roobabka haatan bilaabmay ee maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaanadaasi. Deeqdan isugu jirtay timirta, bacaha iyo dharka ayaa waxaa soo bixiyey dad muxsiniina. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa faahfaahinaya deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen deegaanka oo noqonaysa tii labaad.
Annagoo ah Jamciyatu Raxma Alkhayriya, oon maanta halkan aan joogno waa Ilinta Dhexe, oon ugu qaybinayno deeq timir iyo dhar iskugu jirta iyo baco walaalaheenna ka soo barakacay deegaamada ay abaartu saamaysay, iyadoo barnaamijkan aan wadnaa uu yahay barnaamij aan hore uga soo hadalnay oo ahaa la qaybso dareenka bulshadaada tabaalaysan, oo maanta dadkii ay halkan ay iskugu yimaadeen. Aanu safarkaygii hore aanu ku soo marnay iyagoo wallaahi xaaladoodu ay aad u daran tahay oo roobkii meel ay ka galaan la oo duruufaysan, ayaanu maanta aan safarkayagan aan ugu soo baxnay inaan u keenno wixii aan ugu ballan qaadnay oo ahaa deeqdaa dharka ah iyo bacaha ay roobka ka gelayaan, maadaama abaartu ay aad u saamaysay aanay ka soo guureen deegaamo kala duwan. Annagu haddaanu nahay Jamciyatu Raxma Khayriya, walaaladayada muslimiinta ah waxaanu la garab taagannahay gacan buuxda si ay uga bixi lahayeen duruufahan iyo wakhtigan adag, iyagoo oo ay meelo kala duwan ay ka soo guureen. Waxaanan baaq ugu dirayaa halkan walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan in ay u soo gurmadaan walaaladooda barakacyaasha ah ee abaartu aadka iyo aadka ay u saamaysay. Waxaan leenahay walaaladiin la qaybsada dareenka iyo xanuunka ay dareemayaan si ay uga baxaan baahidan iyo wakhtigan adag ee ay ku jiraan intuu Ilaahay roobka uga keenayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." Naarta kaga badbaad timir jeexdeed. Maanta haddii aad sadaqada aad u aragto inay wax yar tahay, walaal, wax yar ma aha. La qaybsada walaalihiin dareenka. Sadaqaduna waa wax la soo koobi kara ma aha. Maanta haddaad 1000 shilin amba go' yar aad ugu sadaqaysato, berri hore insha Allah wax badan ayay kuu tari doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, guddoomiyaha deegaanka Ilinta Dhexe, ayaa hay-adda khayriga ee Alraxma iyo muxsiniinta soo bixiyeyba uga mahadnaqay deeqdani la soo gaadhsiiyey soo guurtada deegaankaasi.
Ilaahay baa mahad iskale jalla wacalaa, Ilaaha raxmaadka inoo shubay, abaarihii inaga jebiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkana wax manficla oo khayr leh Allah inooga soo saaro, inagana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Jamciyadda Araxma Alkhayriya oo runtii ah jamciyadaha khayriga ah kuwaga ugu dhega nugul ee la dareenkaa bulshadeeda, mar dhoweyd oo aan iminka muddo badanba ka soo wareegin barnaamijkan aynu maanta qaybtiisii labaad joogno, ayay dadka soo guurtada ee ka soo hayaamay hawdka iyo maxaan idhaahdaaye iyo bariga gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer deeqtan oo kale a soo gaadhsiiyeen bacaha timirta iyo maxaan idhaahdaaye dharkan. Waxaanu leenahay Jimciyadda Alkhayri Raxma Alkhayriya, aad baad u mahadsantihiin. Dadka muxsiniinta ah ee maxaan idhaahdaaye sadaqada bixiyey, awlaaddooda u bixiyey, ee naftooda u bixiyey, ee waalidiintooda u bixiyeyna, waxaanu leenahay deeqdaas wayna soo gaadhay, gacantii ugu wanaagsanayd baad noogu soo mariseen. Hay-adda Raxma Alkhayriya deeqdaas waanu ka guddoonnay. Maantana halka waxaa ka faa'iidaysan doonaa ku dhowaad 100 qoys oo ah dadkaasoo guurtada iyo dadka kale ee jilicsan ee eeriyada ku nool.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan deegaanka Ilinta Dhexe ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo mahadnaq.
Waxaanu nahay anigu dadka soo guuray, laakiinse dadkii waddanka waanu nahay, laakiinse baraanu ka soo guurnay, weeraarkaasaanu ka soo guurnay. Waa weeyaan waa dunuuftu, waxa weeyaan waxaa bacdaa waa wax loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Waxa weeyaan dee waxa weeye ninaan waxba huwanin roob hadduu helo wuu qarqaraa. Markaa xooluhuna way jilicsan yihiin. Marka waxa ay keeneen maanta anigu waanu la joognaa, kuwa siday iyo kuwa soo bixiyeyba way mahadsan yihiin marka hore.
Waa mahad Ilaahay baan ugu jiraa, waanu idinka guddoonno, Allah inoo liibaano. Waa deeq Ilaahay, waan u baahannahay, waan idinka guddoonno.
Hore waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay kii ina kulmiyey, deeqdaana noogu kiin soo dhiibay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqanaa hay-adda Alraxma Alkhayra.
Inka badan Allah hayna siiyo, inka badan Ilaahay hayna siiyo, in barakada Ilaahay hayna siiyo. Waanu ka guddoomanay wixii keenay, waanu ka guddoomanay. Insha Allah in ka badan bayda keeni, in ka badan oo ballaadhan ayaa la keeni doonaa. Annagu awoodda ma lihin iminka, waa ka sii soconnaa. Aayaddu Allah inoo barakeeyo, Ilaahay inoo caafimaadiyo, Ilaahay inoo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.